Dambeeya waxaa idinkaga muuqanaya sawirka guri qabyo ah oo dhismo ay ku socoto iyo nin halkaa kursi u yaallo oo iska jalbeebsanaya. Ninka halkaa fadhiya ummadda Soomaaliyeed way wada taqaanaa, way garanayaan. Qofkii aan aqooninna aniga ayaa fahansiinaya oo dib ugu sheegaya magaciisa oo saddexan. Sawirkaas aad aragtaan wuxuu noqday sawirkii ugu saamaynta badnaa 24kii saac baraha bulshada. Waxaa loo wareejinayay maxaa kaa galay. Ninka halkaa kaaga muuqanaya waa Suldaan Maxamed Cigal Lahooley oo guri asiga uu leeyahay oo loo dhisaayo dhex fadhiya, halkaana jalbeebsanayo, daawanayana sida loo dhisayo iyo sida hawshu u soconayso. Laakiin waxaan isweydiiyey goormay ceeb noqotay nin guri loo dhisayo oo injineerkii guriga u dhisayey daawanaya sida uu hawsha u wado iyo habka xaalku u socdo iyo gurigaa dhismihiisu qaabka ay u soconayaan. Waxaan arkayey xalay ilaa iyo shalay rag aad iyo aad looga yaqaano baraha bulshada oo uu ka mid yahay Kabtan Ayuub, oo uu ka mid yahay Maxamed Yuusuf Bakayle, oo ku ceebinaya suldaanka guriga uu hor fadhiyo iyo meesha uu ku jalbeebsanayo. Sidoo kaleetood waxaan isweydiiyey goormay bannaanaatay wax wanaagsanna noqotay qof gurigiisii hor fadhiya oo daawanaya habka shaqada loo hayo ay u socoto in inta la dul tago sawir laga soo qaado baraha bulshada loo istimcaalo, halkaana laga raadiyo saamayn siyaasadeed. Sidoo kaleetood waxaan isweydiiyey goormay noqotay wax wanaagsan qofka in lagu caayo shaqadiisa. Haddii aad ogeeday Abwaangaraad Nuur Xuseen oo shalay Suldaan Maxamed Cigal Lahooley kula dagaalamaya ama ku dhaliilaya, wax kale nagama dhexeeyaane, barnaamijka Irir Samaale maantay haddii lafihiisa loo soo dhigto oo asiga la dulminayo si ula kac ahna dabka loogu shidanayo, diyaar baan u ahay dulmiga iyo takrifalka lagu samaynayo inaan ka difaaco. Waxaad ogaataa Suldaan Maxamed Cigal Lahooley haddii aan shala lahaa adeer meeshan ka joog, maantana ninka dulminaya ee dabka ku shidanaya ee weliba waxa uu sharaf ku mudnaay maantay ku ceebinaya inaan idhaahdo waa qaldan tahay, halkan anigaa u fadhiya, waa adeerkay, anaa kuu xaqiijinaya. Suldaan Maxamed Cigal Lahooley guri uu ka tuugsanayo ma hor fadhiyo. Sida aad aragtaan wuxuu hor fadhiyaa guri dhismo ay qabyo ugu tahay oo shakhsiyaddiisa loo dhisayo. Wuxuu ilaashanayaa ama daawanayaa qaabka ay wax u socdaan iyo habka guriga loo dayactirayo, hawshana loo dhammaystirayo. Gurigiisiiba hor fadhiyaa, ninna kama qaadanayo in lagu ceebiyo gurigaaga maxaad u waardiyeysanaysaa, maxaad u daawanaysaa habka shaqadu kuugu socoto in lagu ceebiyo, waxuna looga dhigo nin musallafay oo waashay looga dhigana cidna kama qaadanayo. Aniga ayaa u taagan difaaciisa. Suldaan Maxamed Cigal Lahooley nin guri hor fadhiya oo tuugsanaya oo gacantu u doogan tahay maaha. Gurigiisa hor fadhiyaa, guri baa dhismo qabya ugu tahay, guri buu dhisanayaa, laguma ceebi karo, laguma aflagaadayn karo. Qofkuna inuu gurigiisa dayac tirto, la joogo, hor fadhiyo, xaqba uu leeyahay. Ragga waaweyn ee ka raadinaya, ragga waaweyn ee siyaasad ka raadinaya Suldaan Maxamed Cigal Lahooley gurigiisa uu hor fadhiyaa ee inta sawirada ka soo qaada dadka xaafadahooda ku meeraysanaya. Waryaada, war Ilaahay u shaqo taga oo shaqayeeshaan idin leeyahay. Waxaasoo kaleeto rag lalama hor yimaadeen. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.